Hargibayay anaa intaa $3,000 qolo ka siiyey oo walaalkay 3,000 qoladii u celiyey, uu sidaas booska ku hantay, lacagtiisa jeebkiisu ku fuulay. Meeshaana maxkamadana waxaan ka helnay anaga boos iyo rubac. Boos iyo rubuci markaan ka helnay, nus abtigii nala deganaay oo dhulkana keenaa qaatay. Annaga waxaa nagu soo haray iyo hooyadeena nus iyo rubcaa nagu soo haray aboo, ma fahantid?
Marka aniga horta wiilkii ugu weyn haysto oo aabba Xalimo meel i degaan ay ku noolaadaan ma haystaa mise banaanka taagan? Shalay waxaan u qaatay aan banaanka taagan tihiin.
Maya, anaga nus boos oo maamadii, aniga 10 cunugaa wadaa, walaashayna sagaal cunugay wadaa. Garoob waay, nin garoob ah, single mother ah, iyo walaashayna single mother wa, ma fahmaysaa? Dhulkii anaga aan ku nooleen oo nagula naafeeyey, aniga hadda wejigayga waa kaasaa, fiiri waxaa ku yaala, mujeedaa shan halaadle, toddoba qodobaa layga tolay. Dhulkaasiito Daahiro, dhul aniga aan dhiiggeena kusoo dhacsano waa ilaa Shabaabaa soo dilaya. Warsamaha arkoosa xataa wuu nagu soo dilay oo dhulka maalinta qaybinaya askartiisa waa istaqarnay. Madaxaan waxaa iga tolan 12 qodobaa iga tolan. Walaashay kelidee lacdaa madfac wuu nagula fariista Daahirow, firiraa korkeena ku wada jiro. Dhulka aniga dhiig iyo dheecaankeena qabaa Daahirow. Dadka intaas gacan goyntiisa lahayn, hooyadeen dhaawac waa, anaga dhan biraa nagu jiro. Dad qaar way u dhinteen xaafadda anaga nala degnaayo, meesha nagula sugnaay. Dhulkaas anaga walaalaheena way naga tira yar yihiin. Walaashaan hadda gabadhaan hadda hadlooso hal cunugay haysataa, saddex cunug iyo hooyadoodaa ku nool. Hooyadeed iyada waa la qabaa, meelay degan tahay. Laba gabdhoodaa la dhalatay iyo hooyadeed iyo cunugay iyada dhashay iyo cunug kalo gabar walaashay Talyaani degan ee dhashay. Annaga waxaanaana dad danyar aburuhu. Ani ilmihi raaysta alyaan ka badan ma helo, kiro ma awoodi. Meel waxaa ku jira kaama ilaa xalkeeda oge waxaan aan kaala soo hadlaa oo bisha $4 iska qaado. Hooyadii nusboos ay haysato 10 cunug ma ku hey kari, naagtaana ma ku hey karto. Meelaan gala ma haysti ani haddaa caloosha kaalaa la Daahiro. Eedadee marka waa naga hantiya leedahay, booso sharciga leedahay eedadee. Ani hooyada maanta hal boos sharci dee magaalada ku leeyahay, walaa waa digi lahaa ama nuskaan hooyo waxaa dhihi lahaa kaasi deji aan kali deji aniga gabadhaan lolo qol digi ilmaha ku haysan.
Iqra hadal, iqra hadal, ay muddo.
Daahiro, aan hadlo. Aniga horta ceelashan kusoo laabanay 2011-dii.
Ya.
2011-dii ceelasha kusoo laabanay.
Haye, gudgal adiga Firdaws, gudgal.
Ee aabahay oo degan dabaqan oo maxkamadda ah uu imaanay.
Haye.
Waa la degnay. Adigu dhowr bilood maraan la degannahay. Aabahay oo socdo, Allah u naxariista, soo jirinoo imaaday. Wuxuu ku dhahay, ciddaan aa idinkarare aa kala guurtiin, ciddaan meeshaas bannaan aan boos uga cabiro dheh. Gabadhan Firdowsa oo hadda ku hor fadhiso aabaheed waxay ugu jawaabtay, dhulkan adiga malihid, warfaaya iskale, ilmo galan galaan iskale, haddaa ka heshidna baangadaa lagugu jarjaraya dhah.
Haye.
Aabahay wuu baxay, cabaar maroo sii socday oo usoo laabtay inta warkii la xaraaraaday. Wuu soo kor istaagay, wuxuu dhahay, Fardows, maxaa dhahday? Kusoo sidii aysan kala gambanin ugu celisay. Hortaadaa ka helay yiri, wuuna ka tegey.
Haye.
Aabbahay wuu sii sakaraaday, Etoobiya loo qaaday, asagoo waxaa lasoo ceshaday miir lahayn, sidii ku dhintay.
Haye.
Eedo annaga waxayna tiri markuu aaba dhintay kadib meeshaas laba qol ka dhista
Haye.
oon geed xirma lahayn oo musqushii beel bannaan ee ku taalo. Meeshuna markaas waxay ahayd barxad banooni iyo geed yuhuudo. Sidii annagoo meeshii ku degan saraakiilaha lasoo dumiyey. Warsamaa imaaday meesha anaga ee daawal ee labada qol naga siisa waxay ahayd meel oo qabri ku jiro. Meeshii qabriga ku jiray Warsamada loo sheegay, meeshaan qabrigaa ku jiraa la dhahay, ma la degi karo. Annagana meel luuqa ilan ku jeednaa oba luuqiga ku jirna. Waxaa la yidhi ciddaan jid ay maraan siiya.
Waaya.
Dadka xaafadahooda markay jidka ku jeedaan, annaga waa kasii jeednaa, luuqa ku jeednaa.
Haye.
Luuqa aan ku jeedno jid kale oo jidcadda weynaa ka dambeeyo, jidcadahaas weynka ee lama mari karo, tuuga aa joogta markaasoo dadka dhexeeda caasiyaasha xitaa waa la leexsanaya. Wuxuu yidhi Warsame, meeshaan ciddaan jid ay maraan hala siiyo dhahay, ree aabahey iyo cid kaleeto oo nagu dhegaleed.
Waaya.
Meeshiyaa jidna laka siiyey.
Haye.
Annaga luuqeenii qof soo galaya waa la waayay. Meeshii qabriyaa ku yaalo, annagana meeshaana laba qol nooga dhisan tahay. Dhulka saasaa ku helnaa.
Waay.
Warsamaa noo soo ooday laba qol. Warsama anaga dhulka noo soo ooday 250 ruux oo Warsamo siiyey dhulka. Markii dambe aan kamid noqonay.
Waay.
Ayagoo taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin aa hal boos laga siiyey, intii kaleetana Warsamo uu dadku u qaybshay.
Haye.
Waa waxa fahantamaa. Intaas waxaan deganeen 14 sano ilaa 15 sano inta udhexeysaa deganeen.
Waay.
Gabadhaas Firdoosaa iyo gabdhaha kaleeto guriga joogo 2 bilood oo isku xigta nabad kama aana ka helin.
Haye.
Maalinay musqul naga damiyaan, maalinayna soo weeraraan, god qashin god qashina maalina ka qodan karin.
Haye.
Intaas annaga hooyo qaaliyaana dhashay oo ixtiraam leh oo si wanaagsan noo soo barbaarisay, ayaga oo hooyada intuu usoo istaagay gabdhahaas ila dhashay oo aniga igu faca, ayagoo hooyaday caynayo ee hooyaday waxay dhehaysa qof la hadli kara haba yaraatee ma jirto.
Waay. Adiga hooyada ayay tahay? Ayaga hooyada waa fa adiga hooyada ayay tahay?
Waa isla Warfaay.
Ah, waay.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonin, ayagu haddii saas aqligooda siiya adinku ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina ka leexda.
Waay.
Anaga sembir hooyadeena u noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhasha ayagoo hooyadeen caynaayo.
Waay.
Ilaa artinaw sidii noo daba taagan yihiin.
Waay.
Ayaka habaryartood aa haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay oo waagii Siyaad
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Ha.
Habaryartoodii waa
Habarta waa la sheegay, habarta ku qabsataan yidhi, adinka miyaa mise ayagoo habarta ku qabsatay?
Ma waay, habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha qabsatay.
Ah, haye. Haye.
Waana ka fujiyey, sharci bay nagu waayeen, waa ka guuleysanay.
Haye.
Ayakii haddana nal kusoo riixay.
Waay.
Sidii ayagu hadeer nagu haystaan.
Okay.
Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee
Su-aalan ku weydiinayaa.
Eh,
Haddaan cidaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, ugu kala nabadgeli siiyo, mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, xadkaygi waayo, iga go'i maayaan. Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kala ha siiyaan amba adigu sii, wax allaala wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waayo, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamid ee usoo gudubta xaq uma lahan.
Waaya.
Waayo, ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, hay farta hadal. Muuda ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxaa.
Dairo, horta soo dhow Dairo walaalo. Horta Ilaah in laga cabsadaa fiican. Afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran ee qardiitaay. Aniga hooyada maalin ma dhihin Ilaaha iga sarreeyo, kalaam xun inaanan dhihin. Yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhegan waa run. Gudoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan anagaa iskale, maamada ma laha. Ir markaa kula dhegan hooyada ay tiri istubadadee ninka waxay tiri xir hooyo, gabadhan way qaldan tahay. Hadday dhisanaysa eedadeed masaakiin waaye, eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye. Gudoomiyaha waa qadka kusoo saara, Daari Carsi waa waca, waa maxkamadda soo saara. Asaa iga fujiyey. Firdoosi wuxuu dhahay hooyada Firdoosaha lii xiro, eedada dadee dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo korqaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani gudoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaa dhahay gudoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Firdoosaha la ii xiro, Oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba ani eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ee islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ee maanta annaga dhibkaa noola geliyay oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynayo dhulka ilmaha ku haysanay. Aabahay nool maanta iqroy saas maada dhahdeen. Hooyadaan waa ogeed aabaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta shaxaankaa sameynay sharkuumay maanta dhahay kheyraa sameynay. Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyadeeda lagu tago.
Waxaa dhahday indho shaydaan. Indho shaydaan waxaa tiri.
Beena hooyo guddigaa tagtay xafiiska.
Okay, guddigii yaa hiiliyey, guddigii yaa hiiliyey. Fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhagayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ismaqalno, jaaniska anaa liisiiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay aan walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoonsana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codki ugu dambeeyay dhegeyso, aan kusoo dardaari Calsow. Ani in la idaninayo, ilaahay daniga ma oomin, Ilaahay daniga ma oomin. Qofka muslimkaa lama daniyo, waa idaninaysaan.
Codka ay ku dhufta aniga sii.
Waa idaninaysaan. Codkaas soo dhegeystaar Calisow, walaalkeed waaye, asoo dhahaayo bafaadu ma ahay. Dhegeyso, garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegeyso. Ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig, usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo ay Soomaaliyada masaakiina ahay. Gabadhaas dhalinyarada oo daad yar ah, hooyadooda waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsado aan waado.
Walaalkaa u
Ilaahay ka cabso. Walaalkii hal rasiid ama hal cadeen hadaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin aniga walaalaha rasiid iyo cadeen aan ku haya.
Inuu ka qaado anaga, laakiin anaga mar
Lasoo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiinta islaamka, magaca nolosha usoo bandhig, usoo bandhig hadaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga salaamaan ma nidin, raamuusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, raamuusan waa ka baxnay, gunaa noqonay iyo xaraa noqonay, salaamaan waa ka baxnaa ugu badan. Maanta salaamaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen. Salaamaan isku mid ay noqdeen, cadaaladay ka shaqeeya waaye. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaan dhahay horta waxaa la yidhi Soomaaliya run kuma maad, waxaa la yidhi gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya. Soomaaliya hore u dhahda, ma fahamtid ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta indheheysa.
Iimaanaa lahaa laheed.
Fiiri, fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa, ninaana gursatay, dhegeyso. Aniga waa ogtaa 10-ka cunugaa ahaayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin aan oo xoogayga aan ku caawiyo, alyoomka ka badan inaan u awoodin waa og tahay oo inaan guryaha usoo tirtirnaaya nolosha kunoona lacagta aabahay ah haystiin dalka qaadanaysiin aan kaga haray. Wax walbaan ii sameynay, sagaal qof aanan dhaxalka aabahay anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay hilnimadii iyo walaalnimada xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacagay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haadkaa meesha ku haysatiin oo nabadoonka ku sheegaysiin oo dhan naga aan ii xiro. Tacadiga aan ugu diina Ilaahay hortiina ka siina. Maalin waxaa lagu go'aysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka laynkugu sheegsheegaa cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligii maalin ku cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naayaa, Ilaahay ka cabsada. Naayaa, wax isku sheega. Anaga sagaal boqolnaan ma ilma doodno, xoolaha aabaheen manay soo raadsano iyo kulama dhignin. Baxyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya. Inaad tacadi gooniya inaad dhulkaan inka dhex weyno oo hooyadaa ka dhex weynin oo tacadi maalin gooniya meel noola taagantiin. Markii dhulkii qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa, gurad loo aruursan lahaa, dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna, meelaan digna ma haysano. Markaan nir lacagta ha noola qaybin, dhul aa ku shaqeysatay dhulka hadda ee dhahaysa anaa iskale, aabbahay dhulkiisa waa oo waxaa ku dhahay Daari Cali Soowow, aabahay dhulkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso Cabdiladiinta maxaa siiseen dhe? Dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe?
Daahir Cali Soo, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, sugu markaa codka dhibsanay.
Baraada, habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhuudhuub la dhahay, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada, xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad baxlima tidin, anaga baxbaado baan ahnay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigana adduunka intaan joogno waa inoo aragtay, waa ku ogahay hooyada duulaan kusoo tahay, ma fahamte? Ballan waay, laakiin ballan ina hooyada meel kaa saaro.
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fulinay. Waxaa la sheegaa in daashir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad aniga ku darsanaayo ixraa. Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fulinay. Waxaa la sheegaa in daashir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad aniga ku darsanaayo ixraa odayga.
Qof hore adiga waaba ballanteen, khamiis ballanteen,
May beri May, hadda saa adiga ii sheegtay hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa aniga kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
ballanta maxkamadda sharci waa adiga. Saa waa dadkaa ma jiro, laakiin walaalkaa tolka u raadaa waa dhihi kartaa hadaada ka naxay walaalkaa mar
Maysan loo keenay abtiyaaladooda keen, abtiyaaladooda yar wuu ka diiday. Aniga wuxuu dhahay intuu isoo wacay saaka muxuu sheegay, intuu isoo wacay wuxuu dhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeysay, mishinka camal adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Aniga ma balamin mana arkin. Qaadi qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo saaka igu hanjabay.
Deeqa iyo horta maxkamadda loo kala saaro boqol yaa banaan hadalkaada.
Waa dee.
Maxkamad maxaa iska quseeyay ninku hanjaba?
Saasoo dhaha maxkamadda dii waxaas u sheegay, aniga i xiraayaana maxkamadii.
See ku horan maxkamadda muqafada kale ku shaqaysaa saa kaynaysaa adiga?
Waa soo biilin karaa, imaan karaa maho.
Wardeemay balaa ma jirto, adu gacanta waa ku geysa walaalkaa le waxaan ka dhiigaa lagu leeyahay mawge dhaqan haataa yaa kayn.
Way igu amran yahay ninkii khamiista inaan xayaan haddii aa 9 saac lagu wixii dhacdaa adiga igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhaha dalka u ballamay walaalkaa way aragayaan, waa dhaqan idinkaa tahay, dalka u ballamay saacadii weelaa sheego dalka keenayso, dalka in adeertahay in adeerka ehelkaada waay waa waayeen, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, dalku wala isma yaqaan.
Oo tolkiiba asagaa kamid oo qofki tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
Bay aniga warin waxaa sheegay mutaan maalin 100 wadna kalamantinimi
Maya, talaa kaara abu ina ila taris qof dumara ah hadda ciifayo walaasha.
See lagula tashaa qof aa kuleeyahay ninka dalka war ninka dalka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma lacdin hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Firdaws aan hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku hayay. Markuu isoo wuxuu dhahay, "Firdowso miyaa ahaayaan?" dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qoray qorayo ii sameeyey. Wuxuu idhahay, "Firdowso miyaa ahaayaan?" Dhaha, "Walaal Firdowso, maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa." "Maxaa layga rabaa?" ahaan dhahay. Wuxuu dhahay, "Walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid." Walaal, waxaan ku dhahay, aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna kuleytaba ani dhiib umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiye garsoorka iigu dhiibay, garsoorka la hadlo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay, "Garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinaan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaa," dhahay. "Ani khamiis iyo iguma amar saari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacaduma geysin, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo uu hortaagan nin qaadanayana Ma lahan hooyadiisu goorcay ninkaas saasuu dhibaato u maata saa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyada wiilkaas way u baahan tahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadano maa ninaa isku dhiignaano waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu sharuucana.
Adiga haddii meel kale lasbo sagaasii, okay, maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa. Ani ilmahayga hoy muu haysto, ilmahaygana hoy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa ku dhisaya Haddii dhismo soo siiyo?
Yaa?
Yaa ku dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aan ka fog, dhulka hore aan ka fogsadaa haystaa, waa dhisi karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciiday igu warsiisan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Eqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori soo qor, eqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah?
Haa.
Waa garta. Dhaxal isku haystaan miya?
Ya?
Ma dhaxal isku haystaan?
Anagu shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladda sharciyeysa. Salaamaanka waa dhib badan.
Hadda waa dhaxal maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa la dilaaciyey, madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Walaalkeed Fadso, walaalkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu, waa kala hooyo.
Waa la kala xalin karaa, waa la kala xalin karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Firdowso waxba ma laha, waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koleytaba, moogtahay.
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
Maxay munaafaqad u ahayd gabadhaasi? Day bax waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay.
Dhegeyso gabadha.
Saleebaan oo isu yimid Maxamed Daar waa taqaanaa, soo ma?
Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Ha.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediiyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad Gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Warsama Gaab, Warsama Gaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaar ee jufadooda, ee ninkii laa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirka hore Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa male, wax cidaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male. Dadku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidniin dagaal, saasay dheheen Saleebaanka. Marka
Gabadhan
waa wareeray, ani waa wareeray ya.
Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax sabileebaan leeyahay ma ka baxda.
Maya, hadda maxaa la sameeyaa? Waa isdireen, cunugii xiran, habartina waa sakaraad, maamadii dhasho waa sakaraad waay, cunugii xabsiga ku jiraa. Laftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer. Wixii moogta waa fimiili, moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa?
Dhulkii wax kala go-an maa yidhi odayaashu Saleebaan aan la hadlay.
Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhaha waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey bax Xaliimo waa qoftaan oo qarduusa dhan waa baanta, kuwaana boos bar baa la siiyey.
Waxay rabaan marka.
Tanaa waxay tiri labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna waa halkay ka gatay, nus boosa ay soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisata, halna oo walaalkeed gata, xay rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Ha, waxay tiri hadda ka hor la tartaariibay.
Geyso.
La tartaariibay. Ha, ayaa Alfudus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka. Ani dhulka iskama imaan, abtigay asaa iiga soo horreeyay wadanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyo aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitiraada laga hela. Halkii boos wuxuu dhahay abtiyo nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because aniga qof la keena ahay, moogtahay.
Haye, kii kalena waa halkaa.
Taasaa igu sababtay.
Dhulkii banaankan halii baraa lahayn, barka waata gabadhan hooyadeed xoogga nooga haysato. Halkiin anoo tahriibayaan waa hore dadka gatay, qolo ceeraa ka gatay. Haddaa ka gatay, walaalkay lacagta u celiya, asaa soo ceshtay. Waa wax shaksi leeyahay, markaas ma ku tashan kartid. Qof shaksiya iskale xoolihiisa, magaciisa ugu qoran, magaciisa.
Walaalkaa nus Meeqo naga sii haddaan nus ka gadanayno nus.
Hadda asaa caruurtiisa iyo ilmihiisa dhegsanooyo, ma yeelayo inuu gadanayo.
Daayiro, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daayiro, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda andariska aynu iska soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay aad tirsatay, Fardowso Cabdullaahi Aadan Diinta ma tahay?
Haa.
Gabadhan ayadoo yar ani kasoo tagay wadankii, xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Ethoobiyaanka dheh hadda qadar waayan oo qadar cidiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan, seeta abo?
Haa, waa fiicanaya siitiin feeta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka wareed Shamsiya ka waran qaraabada?
Way fiican yihiin kullaaba macanta, maasha Allah. Daahiro, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo xakaarihii salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray kow dheh. Markii ay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa, garoona kasoo horjeeda. Aniga xataa qadarjaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda footballkooda dheeli jirnay. Ciddan quud iyo nolol diris aheen oo cid nadiif oo xalaal waaye. Waxay dilaan iyo waxay yaalaan dadka dhaha Ilaahay kameen cabsan. Xaafadaas annaga halkaan aan deganeen, dhinacan cid gaal jeclaa naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buura ahayd, qabiil walbaa deganaa. Haddii anaa markhaati furaayo ciddaan inay xalaasheeda yihiin horta mar koowaad. Marka labaad, adeerkay Cabdullaahi Diita, Allah u naxariistay, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intay deganaayeen magaceedii reer waa
Suuqa xoolihii kuwii degnaa waa laba reer, waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaay miya? Okay, waa garana. Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macal guryihii ku yaalay, dabaqii, filooyinkii, wixii cagafta inta la geliya, waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre deganaa, annagaa deganayn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familka Saleebaan oo deganaa inaan garanaa, aan reereer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabo. Gabadhan ayada inta ayaga intay soo guureen ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayagaa iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma ogtahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay, maaragtay, diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Janaal Caydiid, Allah u naxariistay, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen Shabaabka kusoo guuray, dhaxalka bar iyo bar in lagu qaybiyo waa xaqdarro. Waxay xaqdarro ku tahay dadka marka wax loo qaybinayo, dadna ayagaa dadkaan soo dejisto yidhahda kaaliga noo imaado, walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi asalnahay, waa isla deg, waa nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odayga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa ee leedahay waa idin cabireynaa boos, idin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo lagu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo. Waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri qadar oo adaa ku wadatide Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas, Fardowso ugu qoranta waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay laadaha laakiin
Aniga hoosaa joogay, waa ila noqon weysa reer Cabdullaahi Diite.
hadalka hadda jiro Dib ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Aniga waa kuwanaa Saleebaan ka doayar hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay moogtahay. Fardowso hadday wax, haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahiraa dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan
Laakiin waxaa la rabaa waxay dulma yihiin gabadha waa dulmiyey soo noqonaya Saleebaan kaban. Waxay leeyihiin Fardowso waa dulmiyey, dhibaato inkaa.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Ma iga maqan macaanto.
Fardowso waa dulmiyey leeyahay.
Cadaalad aniga reeshiir kale dhan fiiri, reeshiir kale dhan comment ha kasoo dhiibaan. Ani way yaqaanaan ani inaan dulmanahay odayaasha.
Shiir kale xagee ka degan tahay?
Odayaashooda Saleebaan waxay leeyihiin waa dulmiyey.
Daahir, Daahir, i dhegeyso, hal mid iga dhegeyso, Abu Daahiro. Waxaa dhacdo odayaasha
Kulligiin walaalihiin kulli dad dhib badaad dadkaad dilaysiin, dadkaad weeraraysiin. 12-kaas waxaa leeyahay ciddaas.
Shiir kale xagee ka degan yihiin? Shiir kale xagee ka degan?
U keenteen baa Faadum.
Listen to me, listen to me.
Listen to me, Daahir, ha isfahanno. Saleebaanka nin gantaal la dhahayo, Qadar wuu kasaa gantaal nin la dhahayo aa warkaas u sheegay. Hooyadooduna qabaa, gabadhan hooyadooduu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan waxma ogo. Annaga markay madaafiicda nagula dhaceysay, cidaa naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaro, walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa lasoo taagaya.
Muudaa ku jirtaa, Muudaa ku jirtaa ee Iqro.
Xangulaa lasoo taagaya anaga dhulkaas inuu Shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu riisanayo, anagoo dhiigeena baxayo.
Ayaada hoy hoy, midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
Muud dege, muud dege, muud haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysa meesha
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Aabaha ninka qaba soo maama ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo. Waa
Ah, gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo, gantaal nin la dhahayaa qabo. Qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa qadaro. Hooyada gabadha hooyadeedoo qaba, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegayo, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo. Codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo Shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhaha madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naa 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano qaba.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey, guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa idinka fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar, waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
Maxkamadda waxay ku weydiisay ninkaadi.
Gantaalku muxuu Holland joogaa?
Maxkamadda waxay ku weydiisay, gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba iyadoo 60 jir ah? Ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytaa miyaa bas mid kale waaye?
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiro, oday waa, oday waa.
Holland mu joogaa, Holland?
Oday waa xaafadda nala degan oo guddiga Saleebaan ku dhiibeen oo dhahan dhulka qaybi, maantana asaa u niila guddiga.
Oo masoonta eh, Ilaahayna mataqaana, iimaanna ma
Agshay soo qabo, Daahiro, agshay soo qabo.
Fiiri.
Haa.
Daahir waa gantaal la dhahay
Daahiro waa ku salaamayaa.
Fardowsa, muud gal, indhuuraan ha hadasho, kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte.
Horta qofka haddii waa tahay 12 ha hadla, suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay.
Dhinac ayaa taa adigu sheeg.
Aniga nin reer Dhoola yaraan ahay, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ahay. Ilma Diite iyo aniga waa wada dhalan. Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleer markii la yidhaahne, nabadoonka cidda jufada reer Dhooleer asi ninka lagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey. Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulka marka la bixinayay, laguma bixin bax hebel ama gabadhan cideeda in gooni loo siiyo ma jirin. Dhulka si guud baa loo qaybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meena wax jufo hoose lagu xalli karo wa. Sabab inta loo keeno aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin waxaad dirtaan gabadhaan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday waxa ugu sheegtay ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaan waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolka aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
May arrintan ceeb weyn waayo arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashay oo laba gabdhood reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la
Labadooda hooyana ma Warfaaya?
Haa, oo haddana haddana wiilkiyaa xiran, habartii waa sakaraad, maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasi u nacday. Sacad reyloola oo sameeyeeshaa dhalay reeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Daahiro.
Warfaa noocaas dooyaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb ceeb waxa ku hadlaysa ka fiirso.
Way ka baxda hooyaday, yaa ku dhejinayo? Kaalkacayay ku dhalatay, Baraxley ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayayana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaa dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafadii aan gudaha u galo?
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay moogtahay. Nabadoonka adigaa dhahays gabdhaha ilma abtiyaa lahaa, ilma adeeraa lahaa dhahays dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay walaaluhus ku shaqeyso ma ogi. Maa runta sheegtid? Ilaah maa ka cabsid koodana reeni.
Odaga adeerkaa ka
Daahiro, Daahir, Daahir, Daahiro, in adeer, in adeer.
Ixtiraam waalid ma taqaano, walaal ma xiseyso, qof bini aadan.
Odaga dhaba nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira
Horta Daahirow, waxay gabadhan waxay ku katanayso
Xale xale ayaa saa
Bismillaahi, odayaasha
xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahiro, nin fog xataa maaha, awowgeena waa anna awow ii yahay, ayadana awow uu yahay.
Adoo kuu yaali.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Marka Daahirow, awowgii
Maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilaahay.
Maya, horta gabadhan waa waalanta boolaa maqan, laakiin wax waa
waxaa kaa codsan inaad yar gabadhan mid ka dejisid waxaa si hoose loo xaliyo.
May abay.
Fiiri, fiiri, horta horaa, horta muud gala, muud gala.
Waalid ma xiseyso.
Indho muud gal, indho muud gal, indho muud gal.
Hadalka la hela gabadhii iqraa la siiya hadalka marka way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahir, waxaan rabaa ninkan HWA maxaafadu deganaa mise eelaan u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye?
Ehel ahaan oo hadla.
Been maxaa u sheegay?
Xaafad anaa ka imaado aqaanaba, idinka ma deganaan xaafad deganaa, xaafad deganaa.
Fiiri Qadarow, adiga yaa tahay?
Adiga meesha, adiga meesha.
Aniga jejeelaha dirisaana waa iska soo horjeednay.
Jejeelaha dadka muud
Waxa ogaa
Hal mar
maxaa kaa galaa? Shaqama ku leedahay in adeer dadkii markhaatigaa hadlaya, maxaa ka galaya?
Waa maxkamad cadaalad.
Hadalka la helaa Daahir.
Qabiil.
Ilaa markii baashi bilaawaysa waa joogay saaxib, halka madiidib. Fiiriya horta, bismillahi raxmaan raxiim. Horta fiiriya meesha, fiiriya maxkamadda.
Yaa tuuray?
Soo qabta degana, soo qabta degana. Fiiriya hadalkana kala helaa. Yo Daahiro, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye. Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye. Alxaqiiqatu taktafi lmakhluuq baa la yidhi, falaa taktafi cala alkhaaliq.
Baastarka baastarku dhalo ii fariismeen.
Tuur male, caadi sida qofka dadka ka dhexbaxaya.
War fariiso, iyadu ku dhasho waa maxaa kaa galay dadkan wada hadlaya? Maxaa
Hooyadana cayn adaa.
Khadar naga
Jirar iyo jirar.
Adaa jareer iyo wax ka xunaya edab yeelo.
Maxaa ku yaala meeshan Saleebaan ku hadlaya?
Annaga hadal hadda baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamadda waa joogtaane. Yo fiiriya inaad war baashi deris ma joogto, saaxiib baan nahay lama joogto.
Degi soo celi.
Wariyaa ilaahay yaa no loo hadli kara Daahiro mudan.
Bal hal mar suga, hal mar suga. Horta waxaa la gar Saleebaanka, gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso. Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxaa meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waaye caawa ceeb baan haysta, reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan, Daahirow, soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig oo gabadhan aad
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraam u hadla, meel public aad joogtiin waa laydin duubaya, ma fahanteen? Marka waa kaas, hadalka waa ka baxaya.
Kiiska anigana waxaan qabaa inaad dib u dhigto.
Ii sugdaa Khadar hadalka.
Gabadha muud ka gal.
Gabadha ana
Horta Daaro, qadarkan meel uu ka soo galo
Maxaa deriska?
Daaro inuu hadalka ma qaataan.
Meel uu ka soo galo ma lahan. Markii xoolo la qalaa, cuno la saxna canjeelaa siinayna, marka cuno la qasanaya noo yimid.
Waayo mid gala saaxiib, halka kelmid baa oranaya Daaro.
Dhegeysta, dhegeysta. Iminka gabdhahan aniga ma kala xaliyaa haddaad ii soo caddaysaan in ay jirto baahi oo financial problem ama uu jiro ama dhul la'aan oo dhulku kala gaar dhul waa keeni karnaa gabadha la dejiyo. Haddii laakiin gabadhan le waa dulmiligsaa idinku isku raacsantihiin oo leeyahay naagtan bahdan wax la sii kara ma aha, dee waa issue kale. Marka go'aan ka soo gaara saa u kala xalino.
Maya Daaro, horta
Ama idinkaa laandheeryaale ama idinkaa laandheeryaale soo kala xaliya ama soo kala xalista.
Daaro Daaro, horta hal mid.
Daahiro, hal mid aan ku leeyahay. Horta baxdan ma dheheen oo bah xun waaye, bah fiican oo ilmo badan oo wanaagsan oo adeerkii dhalay. Dad xariira waaye. Aniga gabadha horta isma garanayno, laakiin Axmed Maraykanaa isla joognaa, waa isnaqaanaa, ilmaanta badan bahdaas waan garanaya. Hase yeeshee ma ahan bahdu bah xun, laakiin gabadhu way qaldanaan kartaa.
Weliga dhan iyo Walaalaha waxa isku dira waa Axmed.
Gabadhu way qaldanaan kartaa.
Axmed Xawaalada laga soo diray oo lee lacagtaan soo diray.
Maya, horta aniga gabadha way qaldanaan kartaa, laakiin anigu ma dhihi kari bahdaa wada xun. Hase ahaatee Daahirow, kiiskan dad ehel ah, ninka ee gabadhan ee ceynayso ama aflagaadeynayso waa ninka haddii dhiig gasho ama ha laga galo ninkii usoo dhici lahaa waa awowgey.
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Ama awow yahay, ayadana awow yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ay gubtay oo Xasan dhiig ka bixiyey gabadha. Saldhigga Hodan oo yaalayaa kiiskaas, waa la weydiin karaa saldhigga Hodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkaraya.
Yaa gubaya gabadha? Yaa gubaya?
Ma nooshaa marka?
Gabadha waa maxay waxaas markaa?
Haa.
Waa gacan ku dhiig.
Guula ka dhaxale, Firdawsa guula ka dhaxale.
Firdaws waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa mooryaana balmuud ka saab.
Daar Cali Soobow.
Ah.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saarnay gabar aan gube hadday jirto hadda maxkamadda soo saarnay.
Saldhigga Hodan waa weydiin kartaa, waa Xasan waa weydiin kartaa markuu ku soo wac nabadaanka weydii saldhigga Hodan kiiskeeda waa yaala.
Saldhiga Hodan ma weydiiyaa gabadha aa gubtaday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacday sida saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteeda waa nahaabad waa ayadaa fiiri walaalkeed dhegeysa Daahirow, walaalkeed mujeeda hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaa jira 50 qof oo Soomaali oo
Daahiro, waxaan dhegeysan karta maaha.
Midka saaranaya
Waraa fiiri, waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye.
Waryaa, waryaa.
Dhegeysan karna maaha.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Daahiro, waxaan dhegeysanayno, Daahiro, waxaan dhegeysanayno.
Salaado eh oo masoonte wax ku turgayeen soon la'aanta iyo salaad la'aanta.
Hal mid ka laabo, hal mid ka laabo.
Hadaa soomin oo salaadin oo agoonta dhacay maalin baa xaqa islaameed cunaa. Dairow, hadda ku fiiri hooyada wuxuu keenaa. Fiiri, aan hadlo dhaqmaadi aan hadle.
Daahiro, Daahiro, waxaa.
Hooyada waxaa ku keenaa lacag.